Hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka iyo ergooyinkii ku guulaystay in ay ku heshiiyaan awood qaybsiga iyo inay ansixiyaan dastuurka dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ayagana bogaadinayaa siyaasiyiintii xilalka kala duwan u tartantay ee gari ama guuli dadka kama wada qoslisee, ugu dambaystii ayaguna natiijadii soo baxday aqbalay. Ayagana waan ammaanayaa, waan u hambalyaynayaa, aniga oo og in aysan fududayn maamul curdana oo samaysmay gardaadintiisa iyo barbaarintiisu. Waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay in reer Waqooyi Bari dhammaantood ay garab istaagaan madaxda la doortay oo ay la shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan, sida la sheegay, shacabka iyo madaxda reer Waqooyi Bari kuma foogna, kama shaqeeyaan kala qaybinta, kala faquuqidda iyo kala fogeynta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, bal waxay u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan, sida haddaba uu madaxweynahoodu sheegay, wixii aabbayaalkood iyo awowyaalkood ay u taagnaayeen, oo ah fariintaa hadda asagu sheegay, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Man shaabaha abaahu maa dalam." Ninkii aabbihii u ekaaday dee waxba ma dulminin. Marka way hidaraacayaan. Waa la hubaa inaynan halkan Soomaali guul mooye inaynan kala gogoys iyo iska horkeen iyo garabwigliil inuusan meeshan uga imaan doonin. Sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marweyn, maanta dunidu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan ku jirnaa xilliyo marar badan caalamku soo maray, oo markii muddo la joogaba la soo maro, oo la yidhaahdo global shifting. Adduunka sidii hore ma aha maanta, isbeddel baa ku socda xoog badan. Isbeddelkaasi tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah hubanti la'aan, berri meel loo socdo iyo wax soo dhici doona iyo Twitterka soo dhici doona aad u garan mayn. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo, adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. Markaanoo kale waa markii gabaygii carabigahaa, shaacirkii carabigahaa, beydkiisa "Waman lam yadud can xawdihi yuhdami", ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiyata, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeeddaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno.
Oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhaahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, maalin laysu mujaamaleeyo. Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeeciddooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawshu. Taasaana inoo taalla, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badanoo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu yidhi ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legday. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoollada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaanno. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya.